Kara. Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu soo warramayaa inuu mar kale ka qarxay deegaano ka mida gobollada Awdal iyo Salal, halkaasi oo bilii ugu dambeeyay ay isku horfadhiyeen maleeshiya beela tira badan oo ay isku soo urursadeen beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabursi, kuwaasoo khilaafka murankoodu salka ku hayo arrimo la xidhiidha soodimo qabaa'il oo dhinaca dhulka. Dowladda Somaliland ayaana iyadu ku guuldaraysatay gebi ahaanba inay xal u hesho colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex maraysa deegaano ka tirsan gobolladaasi, waxaana guuldaraystay waanwaan iyo wadaxaajoodyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay wadeen wasiirra dowladda Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo deegaamada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal ee maleeshiyaadka beelahani ku dirirayaan ku gaalaabixinayay safarro ay ku sheegeen in nabadooda lagu soo xidhayo. Toddobaadkii hore wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo tegey deegaamadaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay nabad kala dhex dhigeen labada beelood ee walaalaha, balse dadka deegaanka qaarkood oo hadlay ayaa sheegay in hanaanka uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiradii la socday ee xukuumadda ay u mareen qaabka nabadda aanu ahayn hanaan sax ah oo keeni kara nabad waarto oo halkaasi ka dhalata. Waxaana dagaalkan culus ee maanta ka qarxay halkaasi ee u dhexeeya maleeshiya beeleedka labadani reereed lagu soo warramayaa in ilaa haatan uu socdo, waxaana wararka ilaa hadda naga soo gaadhaya gobollada colaadu ka taagan tahay ay sheegay in dagaalku ahaa mid aad u culus, hubka noocyadiisa kala duwana laysku adeegsaday ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay wararku intaasi ku darayaan in dagaalka awooddiisu ay hadda sidii hore ka yar tahay kadib markii qaybo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee halkaasi hore loo geeyey xal u helidda labada nin beelood ay soo kala dhex galeen. Bilowga dagaalka cusub ee maanta ka dhex qarxay walaalaha wadadega ee shaydaanku ka adeegay ayaa waxa uu mar kale muujinaya awooddarrida iyo xal u helid la'aanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo hore ay bulshada kala duwan ee reer Somaliland ay saluug uga muujiyeen siyaasaddeeda arrimaha gudaha oo lagu tilmaamay tiimka golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu soo xushay kuwa aan kala dabaalan karin xaaladaha adag ee ka dhex jira ama ku soo kordha gudaha Somaliland. Waxaana colaadani cusub ee markale halkaasi ka qaraxday iyo sidoo oo kale itaaldarrida xukuumaddu ay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland aanay ku fiicnayn arrimaha gudaha, halka taasi beddelkeega ay ku fiican tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Hore ayaa waxaa khilaafka labada beelood ee walaalaha ee u dhexeeya Ciise iyo Gadabuursi ayaa waxa uu ka bilaabmay bandhigga xafladda buuggii loo yaqaana Xeer Ciise, kaasi oo beelaha Ciise ay doonayeen in dabaaldegga xafladda buuggaasi ay hay-adda UNESCO ku dartay manhajka waxbarashada ee la aqoonsan yahay ee dunida in lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarta beelaha Gadabuursi, kuwaasi oo ku tilmaamay doonista bandhigga buugga xafladda Xeer Ciise magaalada Saylac mid ay ku hoos duugan yihiin ujeeddooyin hor leh oo ku salaysan arrimo deegaan. Waxaana arrintaasi ay keentay in xukuumadda Somaliland ay soo saarto go'aamo kala duwan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba gobollada galbeedka Somaliland, iyada oo marna ogolaatay marna diiday. Waxaana hadalkii ay ku ogolaatay xukuumadda Somaliland in bandhigga buugga xafladdaasi lagu qabto magaalada Saylac ka dhashay mudaharaadyo waaweyn oo rabshada wata, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sababayna inay halkaasi ku naf waayaan in ka badan 20 ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa isku dhacyadii iyo mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Boorama. Arrintaasi iyo rabshadahaasi qalalaasaha ka dhashay ee keenay dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxa uu keenay in mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u ogolaaday in bandhigga buugga xafladda Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac uu gebi ahaanba ka noqdo go'aankaasi, isaga oo sheegay in xukuumaddiisu gebi ahaanba ay joojisay khasaarahaasi Boorama ka dhacay kadib in buuggaasi wax xaflada lagu qabto deegaamada Somaliland. Dhanka kale, cuqaasha, waxgaradka iyo sida oo kale doorka beelaha gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan beesha Gadabuursi, ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaad ka tirsan beelaha Ciise ay ka soo tallaabeen dhinaca xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ujeedadeedu uu yahay inay ku soo duulaan dadka beelaha Gadabuursi ee ku dhaqan deegaamadaasi. Labadan beelood ee walaalaha ah ee wadadega gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana dhammaantood ka soo jeeda Somaliland, ayaa ilaa iyo haatan waxa aan jirin wax waanwaana oo kaloo arrintaasi la kala dhex dhigay, marka laga tago wadahadallada iyo waanwaanta guuldaraysatay ee ay waday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi ay u muuqato in gebi ahaanba ay ku fashilantay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu.
Geesta kale, marka laga taga dagaalbeeleedka labada beelood ee walaalaha ee u dhexaysa Ciise iyo Gadabuursi, waxaa iyaduna aan ka madhnayn afara dhinaca arrimaha dibadda ah, taasi oo salka ku haysa siyaasadda arrimaha istiraatiijiyadda ee gobolka ee khusaysa siyaasadda arrimaha dibadda. Arrintaasi oo ka dhalatay heshiiskii dalka Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen horaantii sanadkii 2024-kii. Waxaana arrintaasi ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo dalka Jabuuti ay si gaara isha ugu hayaan xeebaha gobollada galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay walaac ka qabaan in Somaliland ay dhaqangelisay heshiiskaasi hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xogo dhowaan soo baxay ay tibaaxayaan in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan xaaladda qalalaase ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee ku diriraya gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa iyaduna intaasi dheer oo aan la ilaawi karin in tan iyo dabayaaqadii sanadkii aan ka soo gudubnay, 26-kii bishii Disembar ee 2025, markaasi oo Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heshay dowladda Israel, ay bilaabeen dagaalo dhinaca dibadda iyo gudaha ah, kuwaasi oo la doonaya in lagu mijaxaabiyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Arrintaasi oo iska kaashanayaan wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, Masar, Shiinaha iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, iyada oo sidoo kale xukuumadda Somaliland looga digay inay u dhug yeelato khilaafka dhanka soodimaha dhulka ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah, kuwaasi oo waxgaradka iyo sidoo oo kale dadka indhaindhaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha ee Somaliland ay ugu baaqayaan in Somaliland xal waaro oo deg deg ay u hesho khilaafka u dhexeeya beelaha walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise, si aanay u soo dhexgelin gacmo shisheeye oo uga sii dara xaaladda beelaha walaalaha ee ku diraraya gobollada galbeedka Somaliland. Geesta kale, waxaa xusid mudan, maadaama ay kasii daraysa xaaladda gobollada galbeedka Somaliland, waxaa la filayaa in toddobaadada soo socda ay halkaasi safara ku tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo doonaya in ay bilaabaan xal u helidda khilaafka soobay dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha kala duwan keenay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasi oo haatan xaaladoodu ay meel adag marayso.
Waxaa jiray odayaal dhaqmeed, cuqaali iyo salaadiin ba isugu jira, oo iyana Gebile ka yimi oo doonaya nabadda qayb ka qaataan, si wanaagsana noogu yimi. Iyagana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegeysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ha ugu abuurto amba si kale ha ugu abuurto.
Waxay warar ay ka soo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan warbaahinteenna Gorfay.